Ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiidda hore ee Gumays ayaa waxaa saaka weerar culus ay ku qaadeen ciidamada Somaliland ee ku sugnaa jiidda hore ee Oog, kadib markii Madaxweyne Biixi safar halkaas ugu baxay. Ilawareedyo saraakiil ah oo ku sugnaa Oog ayaa inoo xaqiijiyeen ciidamada SSC Khaatumo madaafiic ay ku weerareen Oog, islamarkaana keliya ay sababeen madaafiicdaasi dhaawaca saddex askari iyo inuu gubtay hal gaari oo nuuca ciidamada ah oo ay lahaayeen militariga Somaliland. Waxaa saraakiishu sidoo kale ay xaqiijiyeen in ciidamada Somaliland ay ka jawaabeen madaafiicdaas, islamarkaana ay israsaaseyn kooban dhex martay ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu u safray magaalada Oog, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey, islamarkaana safarkiisan wuxuu ahaa mid cabsi badan wajahay. Waxaa xogaha aynu helayna ay xaqiijinayaan in Madaxweyne Biixi ciidamo fara badan oo ilaala lagu kordhiyey ciidamada la socda si amnigiis aada loogu ekeeyo, waxaana dadaal dheer kadib lagu guuleystay inuu tago magaalada Oog. Dhanka kale, ilo xogogaal ah oo saraakiil u badan oo Somaliland ayaa xaqiijiyey in ujeedka ugu weyn ee madaxweynaha Somaliland uu u tagay Oog ay tahay sidii loo dejin lahaa kaartooyin culus oo ay ku howlgalaan ciidamada militariga. Ilaa xogta aynu ka helnay waxay sheegeen in Madaxweyne Biixi safarkiisan uu ku go-aamin doono waqtiga rasmiga ah ee Somaliland ay qaadayso duulaanka ay rabto inay dib ugula soo laabato magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ayna ku burburiso fariisimaha ciidamada SSC. Safarka Madaxweyne Biixi Oog waxa uu bedelay qorshihii SSC Khaatumo ee ahayd xuska sanad guuradii koowaad ee aasaaska Khaatumo, kadib markii Somaliland laga saaray Sool. Waxaa amar hogaamiyaha Khaatumo uu bixiyey lagu joojiyey xuska 25-ka Agosto qorshuhu ahaa in la qabto. Waa maalintii jabka xoogan loo geystay ciidamada Somaliland ee magaalada Laascanood laga saaray, saldhigga Gooja Caddana lagu laayay askartooda, sidoo kalena hubka culus looga furtay, taliyaasha ciidamadana looga qabtay. Lama garanayo in dagaal culus uu dhici doono haddii Madaxweyne Biixi dhankiisu isku dayo inuu Og uga sii gudbo qaar ka mid ah deegaanada la isku hayo ee SSC iyo militarigu ay isku hor fadhiyaan. Labada dhinac ee Somaliland iyo Khaatumo ciidamadoodu waxaa midba dhanka kale uu muujinayaa ruqaasi iyo inuu dhankooda u dhaqaaqo. Waxaa saacad walba laga cabsi qabaa dagaal inay qarxaan, waxaana dhinacyadu ay kala heleen gurmadyo xoogan oo xaaladda sii adkeyn karaa. Waxaa la sugayaa natiijada safarka Madaxweyne Biixi iyo waxa uu la hortegi doono ciidamada Somaliland oo niyad jabsan, islamarkaana in ka badan 300 oo saaxiibadooda ah oo taliyaashii sarsare ay ku jiraan gacanta ay ku hayaan ciidamada SSC Khaatumo, maxaabiisna ay ku yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida hore ugu dhawaaqay taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, waxaa maamulka Madaxweyne Biixi qorshihiisu uu yahay in duulaan culus ay ku ekeeyaan fariisimaha ciidamada SSC ka hor inta aan la gaarin Nofembar sannadan 2024-ka, si ay dib ugula soo laabtaan magaalada Laascaanood. Biixi waxaa saraakiil iyo siyaasiyiin uu la kulmay horey uu ugu sheegay inaysan Somaliland doorashooyin ka qabsoomi doonin ilaa iyo intaa xarunta gobolka Sool gacanta maamulkiisa uu ku soo celinayo. Muuse Biixi ayaa aaminsan in Laascaanood oo doorashadiisii hore laga codeeyey ay haddana qasabtahay in doorashada soo aadan Somaliland doorashadooda ay ka qabsoonto oo laga codeeyo. Mucaaradka ayaase ka digaya weerarada ay qorsheynayaan kooxda Madaxweyne Biixi uu hogaamiyo. Xisbiyada mucaaradku waxay aaminsan yihiin in mid ka mid a ujeedooyinka ugu waaweyn ee dagaaladaas uu abaabulaya Muuse Biixi ay tahay in dib u dhac doorasho uu keeno oo aysan doorashooyinka Somaliland ku qabsoomin 13-ka Nofembar sannadan 2024-ka, muddo dheeraysina qorshihiisu uu yahay. Arrintan waxaa sii fashilisay kadib markii Muuse Biixi uu codsiyo u gudbistay golaha guurtida iyo komishinka doorashooyinka Somaliland oo uu ka dalbaday in ay u ogolaadaan doorashooyinka dib in loo dhigo, hase yeeshee oo ay ku gacan seereen oo si cad ayay arrintaas u diideen. Maamulka Puntland ayaa weerar culus waxay ku qaadeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in doorashooyin qof iyo coda dalku aadi doono, muddo xileedkiisu markuu dhammaadana aan dib loogu laaban doonin doorasho dadban. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu shaaciyey in ammaanka magaalada Muqdisho faraha uu ka baxay, islamarkaana aan halkaas lagu qaban karin doorasho qof iyo coda. Wuxuu si adag u beeniyey hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee diyaarinta doorasho qof iyo coda, waxaana uu sheegay intaasi ay tahay maaweelin iyo sidoo kale mareen habaabin ee marnaba suurtagal aysan ahayn in Soomaaliya xilligan doorasho qof iyo coda ay ka qabsoonto. Wasiir Dirir wuxuu tilmaamay in xaaladda ammaanka oo gacanta ka baxday darteed aysan 10 qof oo keliya ku kulmi karin meel ka mid a magaalada Muqdisho, sidaas daraaddeedna aysan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda qaban karin Isagoo tusaale usoo qaatay digniinaha ka imaanaya Qaramada Midoobay iyo Xalane ee ku aadan in gaadiid qaraxyo ay ku jiraan Muqdisho, suurtagalna ay tahay in la beegsado huteelo, goobo ganacsi iyo xarumo dowladeed. Amnigii Muqdisho ayaa faraha ka baxay, ganacsatadii ayaa shaqadii joojisay kadib markii dowladdu amnigooda ay sugi weyday oo ay u adkeysan waayeen dulmiga iyo baadda nabadiidku ay ka qaadayaan, iyada oo aysan 10 qof meel iskugu imaan karin amni darrada Muqdisho awgeed, ayuu ku yiri hadalkiisa wasiirka warfaafinta. Wasiirka wuxuu hadalkiisa sii raaciyay: "Doorasho qof iyo coda baan qabanayaa ayuu leeyahay, amnigii Muqdishona gacan kuma hayo oo ceelasha biyaha iyo Ex Control Balcad dowladdu ma tegi karto." Inkasta oo hadalka wasiirku yahay midka badbadisa oo ay been abuur tahay in Muqdisho 10 qof aysan goob iskugu imaan karin, haddana waxaa saxa inay jirto cabsi Muqdisho xilligan ka taagan, xilli ay jiraan digniino ku aadan in qaraxyo ay ka dhici karaan Muqdisho, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab weerar ay geysan karto. Waxaa digniinahan ay soo bilowdeen kadib qaraxii lagu laayay dhalinyarada badan ee ka dhacay xeebta Lido. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiisad adag oo dhinaca siyaasadda ah. Siciid Deni iyo maamulkiisu waxaa horey ugu dhawaaqeen in gebi ahaanba xiriirka ay u jaraan dowladda federaalka Soomaaliya, ayna u dhaqmi doonaan sida dowlad madax bannaan. Ilaa iyo haddana labada dhinac xiriirkoodu waa mid aada u xun oo aysan jirin cid soo dhex gashay isku soo dhowaanshana ka samaysay. Siciid Deni sababta ugu weyn ee dowladda ula dagaashan yahay waxaa Villa Soomaaliya ay ku sheegtay in dana u gooni ahaa oo shakhsiyadeed uu ka waayay dowladda, sida kuraas uu doonayay, hase yeeshee dan Puntland uusan xambaarsanayn, ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in danihiisa qaaska loo fuliyo, haddii kalena Puntland ay wejiga ugu xiran tahay oo uu kula dagaalamayo dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiidda hore ee Gumays ayaa waxaa saaka weerar culus ay ku qaadeen ciidamada Somaliland ee ku sugnaa jiidda hore ee Og, kadib markii madaxweyne Biixi safar halkaas ugu baxay. Ilawareedyo saraakiil ah oo ku sugnaa Og ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamada SSC Khaatumo madaafiic ay ku weerareen Og, islamarkaana keliya ay sababeen madaafiicdaasi dhaawaca saddex askari iyo inuu gubtay hal gaari oo nuuca ciidamada ah oo ay lahaayeen militariga Somaliland. Waxaa saraakiishu sidoo kale ay xaqiijiyeen in ciidamada Somaliland ay ka jawaabeen madaafiicdaas, islamarkaana ay israsaaseyn kooban dhex martay ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu u safray magaalada Oog, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey, islamarkaana safarkiisan wuxuu ahaa mid cabsi badan wajahay. Waxaa xogaha aynu helayna ay xaqiijinayaan in madaxweyne Biixi ciidamo fara badan oo ilaala lagu kordhiyey ciidamada la socda si amnigiis aada loogu ekeeyo, waxaana dadaal dheer kadib lagu guuleystay inuu tago magaalada Oog. Dhanka kale, ilo xogogaal ah oo saraakiil u badan oo Somaliland ayaa xaqiijiyey in ujeedka ugu weyn ee madaxweynaha Somaliland uu u tagay Oog ay tahay sidii loo dejin lahaa kaartooyin culus oo ay ku howlgalaan ciidamada militariga. Ilaa xogta aynu ka helnay waxay sheegeen in madaxweyne Biixi safarkiisan uu ku go-aamin doono wakhtiga rasmiga ah ee Somaliland ay qaadayso duulaanka ay rabto inay dib ugula soo laabato magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ayna ku burburiso fariisimaha ciidamada SSC. Safarka madaxweyne Biixi Oog waxa uu bedelay qorshihii SSC Khaatumo ee ahayd xuska sanad guuradii koowaad ee aasaaska Khaatumo, kadib markii Somaliland laga saaray Sool. Waxaa amar hogaamiyaha Khaatumo uu bixiyey lagu joojiyey xuska 25-ka Agosto qorshuhu ahaa in la qabto. Waa maalintii jabka xoogan loo geystay ciidamada Somaliland ee magaalada Laascanood laga saaray, saldhigga Gooja Caddana lagu laayay askartooda, sidoo kalena hubka culus looga furtay, taliyaasha ciidamadana looga qabtay. Lama garanayo in dagaal culus uu dhici doono haddii madaxweyne Biixi dhankiisu isku dayo inuu Og uga sii gudbo qaar ka mid ah deegaanada la isku hayo ee SSC iyo milatarigu ay isku hor fadhiyaan. Labada dhinac ee Somaliland iyo Khaatumo ciidamadoodu waxaa midba dhanka kale uu muujinayaa ruqaasi iyo inuu dhankooda u dhaqaaqo. Waxaa saacad walba laga cabsi qabaa dagaal inay qarxaan, waxaana dhinacyadu ay kala heleen gurmadyo xoogan oo xaaladda sii adkeyn karaa. Waxaa la sugayaa natiijada safarka madaxweyne Biixi iyo waxa uu la hortegi doono ciidamada Somaliland oo niyad jabsan, islamarkaana in ka badan 300 oo saaxiibadooda ah oo taliyaashii sarsare ay ku jiraan gacanta ay ku hayaan ciidamada SSC Khaatumo, maxaabiisna ay ku yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida horey ugu dhawaaqay taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, waxaa maamulka madaxweyne Biixi qorshihiisu uu yahay in duulaan culus ay ku ekeeyaan fariisimaha ciidamada SSC ka hor inta aan la gaarin Nofembar sanadan 2024-ka, si ay dib ugula soo laabtaan magaalada Laascaanood.
Biixi waxaa saraakiil iyo siyaasiyiin uu la kulmay horey uu ugu sheegay inaysan Somaliland doorashooyin ka qabsoomi doonin ilaa iyo intaa xarunta gobolka Sool gacanta maamulkiisa uu ku soo celinayo. Muuse Biixi ayaa aaminsan in Laascaanood oo doorashadiisii hore laga codeeyey ay haddana qasabtay in doorashada soo aadan Somaliland doorashadooda ay ka qabsoonto oo laga codeeyo. Mucaaradka ayaase ka digaya weerarada ay qorsheynayaan kooxda madaxweyne Biixi uu hogaamiyo. Xisbiyada mucaaradku waxay aaminsan yihiin in mid ka mid a ujeedooyinka ugu waaweyn ee dagaaladaas uu abaabulaya Muuse Biixi ay tahay in dib u dhac doorasho uu keeno oo aysan doorashooyinka Somaliland ku qabsoomin 13-ka Nofembar sanadan 2024-ka, muddo dheeraysina qorshihiisu uu yahay. Arrintan waxaa sii fashilisay kadib markii Muuse Biixi uu codsiyo u gudbistay golaha guurtida iyo komishinka doorashooyinka Somaliland oo uu ka dalbaday in ay u ogolaadaan doorashooyinka dib in loo dhigo, hase yeeshee oo ay ku gacan seereen oo si cad ayay arrintaas u diideen. Maamulka Puntland ayaa weerar culus waxay ku qaadeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in doorashooyin qof iyo coda dalku aadi doono, muddo xileedkiisu markuu dhammaadana aan dib loogu laaban doonin doorasho dadban. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu shaaciyey in ammaanka magaalada Muqdisho faraha uu ka baxay, islamarkaana aan halkaas lagu qaban karin doorasho qof iyo coda. Wuxuu si adag u beeniyey hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee diyaarinta doorasho qof iyo coda, waxaana uu sheegay intaasi ay tahay maaweelin iyo sidoo kale mareen habaabin ee marnaba suurtagal aysan ahayn in Soomaaliya xilligan doorasho qof iyo coda ay ka qabsoonto. Wasiir Dirir wuxuu tilmaamay in xaaladda ammaanka oo gacanta ka baxday darteed aysan 10 qof oo keliya ku kulmi karin meel ka mid a magaalada Muqdisho, sidaas daraaddeedna aysan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda qaban karin, isagoo tusaale usoo qaatay digniinaha ka imaanaya Qaramada Midoobay iyo Xalane ee ku aadan in gaadiid qaraxyo ay ku jiraan Muqdisho, suurtagalna ay tahay in la beegsado huteelo, goobo ganacsi iyo xarumo dowladeed. Amnigii Muqdisho ayaa faraha ka baxay, ganacsatadii ayaa shaqadii joojisay kadib markii dowladdu amnigooda ay sugi weyday oo ay u adkeysan waayeen dulmiga iyo baadda nabadiidku ay ka qaadayaan, iyada oo aysan 10 qof meel iskugu imaan karin amni darrada Muqdisho awgeed, ayuu ku yiri hadalkiisa wasiirka warfaafinta. Wasiirka wuxuu hadalkiisa sii raaciyay doorasho qof iyo coda baan qabanayaa ayuu leeyahay, amnigii Muqdishona gacan kuma hayo oo ceelasha biyaha iyo ex control Balcad dowladdu ma tegi karto. Inkasta oo hadalka wasiirku yahay midka badbadisa oo ay been abuur tahay in Muqdisho 10 qof aysan goob iskugu imaan karin, haddana waxaa saxa inay jirto cabsi Muqdisho xilligan ka taagan, xilli ay jiraan digniino ku aadan in qaraxyo ay ka dhici karaan Muqdisho, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab weerar ay geysan karto. Waxaa digniinahan ay soo bilowdeen kadib qaraxii lagu laayay dhalinyarada badan ee ka dhacay xeebta Lido. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiisad adag oo dhinaca siyaasadda ah. Siciid Deni iyo maamulkiisu waxaa horey ugu dhawaaqeen in gebi ahaanba xiriirka ay u jaraan dowladda federaalka Soomaaliya, ayna u dhaqmi doonaan sida dowlad madax bannaan. Ilaa iyo haddana labada dhinac xiriirkoodu waa mid aada u xun oo aysan jirin cid soo dhex gashay isku soo dhowaanshana ka samaysay. Siciid Deni sababta ugu weyn ee dowladdu ula dagaashan yahay waxaa Villa Soomaaliya ay ku sheegtay in dana u gooni ahaa oo shakhsiyadeed uu ka waayay dowladda sida kuraas uu doonayay, hase yeeshee dan Puntland uusan xambaarsanayn, ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in danihiisa qaaska loo fuliyo, haddii kalena Puntland ay wejiga ugu xiran tahay oo uu kula dagaalamayo dowladda federaalka Soomaaliya.